بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 12aad ee majaalistii aan ku akhriyaynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku guda jirnay kitaabu zakaa, cunwaanka nusub zakaati wamaa yajibu fiiha, beytka 509 ama 508, kule nusqooyinku way kala duwan yihiin. Wa fii nisaabi baqarin khulfun nuqil, faqaala qowmun ajrihi mujra libil, waqiila min 50 farduhu ibtadaa, wajulluhum min athalaathiina badaa, fakhud tabiican uma bacda cashri musinatan uma alqiyaasa ajri, walilciraaqi bacda alarbaciina juzun lima zaada ila asittiina, waalarbacuuna mabda'u azakaati liganamin faxkum idan bishaati, wabacda dicfayha bishaatayni wazid in 200 tacdu ukhraa laa taxid, fain tafi lmi'uuna arbacan fakhud shaatan likuli mi'atin walaa tashud, واعتد بالصغار للجمهور، وفي المحلى باح بالنكير لخلطة عند سوى الكوفي أثر في نعم ولابن شافع عبر، وشرط ذا التأثير عند مالك أن يملك النصاب كل مالك، والفرض في النبات عشر إن سقي من السماء ونصفه فيما بقي، إن يكتمل خمسة أوسق ولا نصاب للنعمان فيه مسجلا، وكلهم يضم نوع جنس لجنسه كحنطة وعلس، ومالك ضم القطاني وأتم قمحا بسلط أو شعير حين ضم، واخرس على كرم ونخل ومنع نعمان والثلث أو الربع تدع لأحمد ثم العروض قوما، وأجرها كالنقد فيما قدما، وقيل يعطي عرضا وللحسن زكى الذي اشترى به أي الثمن، وارعى النصاب آخر الحول هنا، والحنبلي في جميعه رنا، والحنفي في طرفيه اعتبر، وذا له في كل ذي حول جرى، ولا يزكي مالكي لم يدر حتى يبيع ويسمى المحتكر، وحول غير نابت ومعدن شرط كذا المعدن عند المزن، وحول أصل لنتاج قرر، وارعى النصاب آخرا للحمير، والربح كالأصل وللأحناف يعم ذا فوائد الأصناف، وذا للأصبحي في الأنعام وغيره عجلها في العام، وجاز في عامين عند أحمد، والحنفي يجيزه بلا مدى. Waxaynu ku guda jirnay nisaabkii asnaaftii zakawiga ahayd mid walba loo dhigayay. Geelii baynu ka soo baxnay iyo dahabkii fidadii. Wuxuu yihi: wa fii nisaabi baqarin khulfun. Lo'da nisaabkeeda khilaaf baa ku jira, nuqila la soo guuriyey. Fa qaala qowmun, qolo waxay tidhi: ajrihii mujra libil, halkii geela la marinayay mari, oo shantii shaataa laga bixi, tobankiina laba ari, wahaakada. Cumar bn Khadaab iyo Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Zuhri iyo Saciid ibn Lmusayib iyo Abi Qilaabe iyo keyrkoodba waa laga soo guuriyey, oo axaadiistan saxiixa Bukhaariga iyo ku sugan lo'du kuma jirto. Laakiin lo'da in zake lagu leeyahay waa ijmaac. Xadiidkiina way ku jirtay waciidka sheegaysay qofkii aan zakada bixinaynin. Laakiin nusubtii nisaabyada xadiidkii ka hadlay lo'du kumay soo aroorin. Xadiis Mucaad ibni Jabal laga wariyo oo maqaal ku sugan yahay, Ayaa qolada jumhuurka aynu sheegi doonaa ay deliishanayaan. Marka aathaartii saxaabaduna waa iskhilaaftay. Markaa saxaabadan qolyahani sidanay iyagu yidhaahdeen, halkii geela la marinayay baa la marinayaa, maxaa yeelay lo'du geela ayay u dhaweydo markii hadyiga la joogay iyo udxiyadii iyo neefka markaa lo'da ah iyo neefka geeli waa kuwa isku midka ah, halkaasay markaa uga qiyaas qaateen. Wa qiila min 50 farduhu ibtada. Waxaa kale oo la yidhi 50 ayaa uu fardigeedu ka bilaabmayaa lo'da, oo yacni 50kii neef ee lo ah ayaa baqaro laga waajibinaya, 100kiina laba, wahaakada. Camr bni Dinaar baa ayaa laga soo guuriyey inuu yidhi cumaashii Cabdillaahi bni Zubayr markii uu dee amiirka ahaa ee uu dhulka dhan xukumayay saasay u qaadayeen, min kulli 50 waxay ka qaadayeen baqara. Marka Ibnu Xasmina taasuu doortay. Wuxuu ku dooranayaana xadiidkan soo socdaynu sheegi doonana ma asixinin, qoladaa horena qiyaaskoodii ma qaadanin. Lo'dii in zake lagu leeyahayna waa ijmaac, in nisaab loo sameeyana laga maarmi maayo. Marka aqalu maa qiil, wixii usuul fiqiga la odhan jiray alakhdu biaqali maa qiil, ayuu markaa ku bineeyey. Wuxuu yidhi markaa aqwaashii inta ugu yari waa 50, oo 50kaaba ugu badan. Xaguu ugu yaryahay? Ma wuxuu ugu yaryahay marka la eego xaggii camalka. Kolka la qofkii 50 haysta uunbaa zake laga qaada, dee markaa intii zakada laga qaadayay baa yaraanaysa. Haddii laakiin la soddon qofkii haystaba waa laga qaadi, daa'iradii way sii ballaaranaysa. Haddii qofkii shan haystaba waa laga qaadina, iyadana way sii ballaaranaysa. Markaa 50kaa ayaa aqalu maa qiila. Wa julluhum, fuqahadii haddaba badi madaahibtii afarta ahaydna waa kamide, min athalaathiina bada'a weeyaan, hamsadii oo la takhfiifiye, waxa ay ka bilaabayaan nisaabka zakada lo'da 30 bay ka bilaabayaan, masiiran ilaa xadiidi Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu, in nabigu calayhi salaatu wasalaam Yaman markuu u diray uu markaa faray in 30 kasta oo lo uu tabiic ka qaado, 40kiina musina ka qaado. Fakhud tabiican, haddaba kan markaad ku socoto jumhuurku ay qabaan, fakhud waxaad qaadataa tabiican dibi sanad jiray ama tabiica haddii dhidig laga dhigan waa kasii fiican tahay. Uma bacda 10, 10 kadib, waa markay 40 noqoto, musinatan qaalin lo ah oo markaa laba jir ah qaad oo iyadu dhadig weyn. Uma alqiyaasa ajil, sidaa qiyaaska u dareeriyo, min kulli 30 tabiican wa min kulli 40 musinatan weey. Wixii intaa udhexeeyaana waqas buu noqonaya. Walilciraaqi bacda alarbaciina juzun lima zaada ila sittiina. Walilciraaqi, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, waxaa u sugnaaday bacda alarbaciina, 40ka kadib, juzun qayb, limaa zaada wixii soo kordhaba, ila sittiina, ilaa 60ka laga gaarayo. 60kii waa laba soddonaado, iyadu waa laba tabiic weeyaan. Laakiin intan ka sokaysa ee 40kii iyo 60kii udhexey, 19kaa udhexeeya, jumhuurku waa waqas bay leeyihin. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy waqas ma aha, ee 41 markay noqoto waxaa waajibi musina iyo juzun min 40 juz'an min musina. Hal musino sacan soo kordhayna waxaa ka waajibaya musinadiio 40 loo qeybiye meel ahaa de isagu qiimahana waa kii iska ogolaa, dee qiimaaba la bixin. 42 markay noqotona musinadiio musinadii 40 loo qeybiyey laba qaybood baa ka waajibi, wahaakada ilaa markaa 59ka laga gaadho. 60kii marka la gaadhana laba tabiic bay noqonayaan. Saasuu markaa isagu uu yidhi wamaa zaada bixisaabihi. Laakiin dee jumhuurku xadiidka daahirkiisii ay qaateen, waana saaxiibeynkiisu say ku tegeen, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan, jumhuurkay la socdaan. Wa bihi yuftaa cinda alxanafiya, qowlkaa saaxiibeynka ayaa fadwada xanafiyaduna ay tahay. Waalarbacuuna mabda'u zakaati lighanamin, arigii zakadiisu halkay ka bilaabmaysaa waa 40, waa bilijmaac wey. Faxkum idan bishaati, halkaa markaa waxaad xukuntaa neef ariya. Shaat marka la lax ma aha, waa neef ariya. Wuxuu noqon karaa lax buu noqon karaa, wan buu noqon karaa, ri buu noqon karaa, orgi buu noqon karaa.
Laakiin fuqahadu waxay leeyihin marka ariga la sakaynayo dhadiguunbaa la bixinaya. Marka maxaa isku soo haray? Laxdii iyo ridii baa isku soo haray. Wa bacda dicfayhaa, marka laba intaa labadeed la dhaafo, yani intaa labadeed maaha, yani intaa iyo labadeed, bacda dicfihaa maaha, wa bacda dicfayhaa, 40kii oo laba jeer la sii laabay, markaa waa 120 bay noqonaysaa, soo maaha? Markaad dicfayn ku darta 40kii, 120 kadib, markaa kadibkii muxuu noqonayaa? 121. Wa bacda dicfayhaa, marka iyada markaa waxa weeyaan labadeed lagu daro kadib, bishaatayni waxaad ku xukuntaa, uxkum bishaatayni, laba neefoo adhiga la bixinay. Wasid waxaad kordhisaa in haddii tacdu mi'atayni, geelu haddii adhigu haddii 200 uu dhaafo, ukhraa mid kale oo saddexaad waxa weeyaan soo kordhi, oo laa taxid ha ka baydhin xukunkaa lagu sheegay, sidaa u qaado. 201 saddex markaa neef bay noqonayaan. Fa in tafil mi'uuna, hadday buuxsanto boqolaalku, haddii ay noqdaan arbacan afar, 400 adhigii uu noqdo, fakhud waxaad qaadaa shaatan likulli mi'atin, 100 kastaba neef ku qaad. Inta ka horeysana 201 ilaa 399 waa saddexdii un. 201 waa waqaska ugu dheer baali. 201 ilaa 399 saddex adhi un baa laga qaaday. 400 markay noqdo ayaa boqol boqol loo kala jabinaya iyo wixii kasii dambeeya. 100 kastoo aan buuxsamin waxba laga qaadi maayo. 499 afarun baa laga qaaday. Fa in tafil mi'uuna, boqolaalku haddii ay buuxsamaan arbacan afar, haddii ay u buuxsamaan 400 ay noqdaan, fakhud shaatan likulli mi'atin, 100 kastaba shaata u qaad, walaa tashuda, ha shaadoobi, sidaa ka baydho. Wactuda bisigaari liljumhuuri, wixii yaryar, naylihii iyo baraarkii maqashiiba iska dhe si guud, jumhuurku way tirinayaan oo tirada way ku darayaan. Wa fi lmuxallaa baaxa binnakiiri, muxallaha dhexdiisa mid ilahay waad garanaysa waa Ibnu Xasmi, arrintaa wuxuu ku iclaamiyey inkiraad iyo diidu, waa inkiray arrintaas. Jumhuurku kuwa yaryar tirada way ku darayaan. Xaggii inciqaadu xawlka, xawlkii uu guntami iyagoo arigii maaragtay uu isku jiro wax waaweyn iyo wax yaryar uu isugu jiro. Sidoo kale marka xawlkii uu go'o iyadoo arigii ama degeelna waa la mid, lo'diina waa la mid, maaragtay waxa weeyaan ay wax dhaleen oo maalintii xawlka ka horrey, xawlku buuxsami lahaa maalintii ka horreysay ama toddobaadkii ka horreeyey wixii dhashay, marka xawlku buuxsamo waa lagu tirinaya. Isagu markaa taa wuu diidan yahay oo nacudu calayhim asakhlata walaa na'khuduha, hadalkii Cumar ayay markaa jumhuurku qaadanayaan. Waxarta waan ku tirinaynaa, asakhla waxartana way noqotaa, nayshana way noqotaa, waa uun waa neefka ariga yar, ama ida ha noqdo ama riya ha noqdee. Marka taa waan ku tirinaynaa buu yidhi, laakiin kama aqbalayno, kama qaadayno. Marka isagu ma qaadanin Ibnu Xasmi raximah llahu tacaala arrintaas. Wuxuu yihi dadka wixii rasuulku wuxuu yihi fii 40 shaatan shaatu, shaatana waxaa la yidhaahdaa neefka weyn. Marka 40 shaata baa la yidhi, dee tan yarina markaa shaat lama yidhaahdo buui. Likhulطatin cinda siwa lkuufi athar fii nacamin walibni Shaaficin cabar. Likhulطatin isku jirka waxa u sugnaaday atharun saamayn cinda siwa alkuufi, wixii ka soo haray xanafiyada agtooda, fii nacamin bay saamayn ku leedahay isku darku xoolihii noolaa, geel iyo arig iyo lo'dii isku jiray, isku jirkaasi ee dadka kala duwan ay kala lahaayeen baa laga hadlayaa. Isku jirkaasi saamayn buu yeelanayaa. Markaa nadmigu saamayntu say noqonaysa dee kama hadal, kutubtii horea lagu soo ogaaday saamayntu say noqonayso oo waa in wixii isku jiray loola dhaqmo sidii xoolo qof kelihii uu wada leeyahay. Marka halkaa dee tafaasiil fara badan iyo waxaa laga yaabaa qof 10 neefa uu lahaa in laba neefna uu kaa u geeyo, laba kalena uu mid kale u geystay, saddexna uu mid ku darsaday, neefna uu mid ku darsaday. Maxaa la yeelayaa howlahaas? Dee xagga madaahibtaynu u daynaynaa, shaaficiyaduna aad bay u tafsiiliyaan halkaasi. Marka inay saameyn yeelanayso unba halka lagu sheegayayo waxaasi Ee isku jira laga soo qaadayo geel qof qurihi uu wada leeyahay. Waa xoolihii noolaa. Taa wixii aan Xanafiye ahayn baa isla ogol. Xadiiskuna wuu tilmaamay. Xanafiyaduna xadiidkaa kumay qancin madluul mafhuumkiisa, deetana asalkiibay u noqdeen in qof walba xoolihiisa sakadiisa isaga lagu leeyahay, qof walbana isaga si gaara loo xisaabinayo. Xadiidkaana markaa may qaadanin, laakiin xadiidka waa xadiis muxadisiintu ay sugayaan. Walibni Shaaficin cabar, ina Shaafici agtiisa, waa Imaamu Shaafici, cabara wuu gudbay aharkaasi, saamayntaasi way gudubtayoo kumay ekaan maashiyadii, maashiye iyo keyrkeedba way saamaynaysaa. Oo waynagii markaynu dahabkii ku jirnay lahayd wa cindahu mushtarakun ka maali fad. Imaam Shaafici agtiisa xoolihii mushtaraga ahaa sidii wax qof quri wada leeyahay waa kii ula dhaqmayay dahabkii. Halkanna waa sidii oo kale, wixii la wada leeyahay iyo wixii isku jiraba intaba saamayn bay ku yeelanaysaa isaga agtiisa khuldadu, qowlka muctamadka ah. Sidaa daraaddeed dahabkii isku jiray, dahab markii hore mushtarak baynu ka soo hadalnay, kuwa aan mushtarak ba ahayn, xoogaa yaroo dahab aad u adeegsatay oo aan gaadhin nisaab, haddii markaa khasnad aad ku ridato qof kale leeyahay oo isagana waxoogaa aan nisaabkii gaadhin ay ugu jiraan oo halkaa meel lagu xifdiyayo lagu ilaalinayo, Shaafici wuxuu ku leeyahay waa laysku daraya, waxaan waa laysku sakaynaya sidii arigii xerada ku wada jiray oo kale. Wuxuu ka qiyaas qaadanaya halkan. Qolyaha kale qiyaaskaa ma ogola, Xanaabiladii iyo Maalikiyadii ma ogola qiyaaska. Waxaanay leeyihiin waa qiyaasun maca alfaariqo, maashiyadii isku jirku marna dhib buu keenaya, marna dheef buu keenaya. Oo haddii 20 iyo 20 ari ay isku darsadaan, dee u cuslaynaya oo zaku ku waajibinaya marka hore zake lagu lahayn. Haddii 40 iyo 40 ay isku darsadaan, mid walba halkuu neef ka bixin lahaa hal neef bay isla bixinayaan. Markaa marna culays buu keenayaa, marna fudayd buu keenaya. Laakiin wixii ka soo haray maashiyadu waa culays un, fududaynba male. Markaa waxay yidhaahdeen saamayn kuma yeelanayso khuldadu wixii aan ahayn ariga iyo geel iyo lo'da. Khuldadii haddaanay saamayn noqonin, ishtiraagiina waa saas oo kale marka, oo in la wada leeyahayna iyaduna iyaga agtooda saamayn ma laha. Laakiin Shaaficiyada in la wada leeyahayna saamayn way leedahay, oo dahabkii la wada lahaa waa la isku xisaabinayaa, ganacsigii la wada lahaa waa la isku xisaabinayaa. Jumhuurkii waxay leeyihin ganacsigii la lahaa la isku wada xisaabin maayo, oo qofkii wax sheer yari meesha ugu jiray oo aan isagu zakaba gaadhaynin oo maaragtay wixiisu zakawiga uu ka yaraa, shirkaddii marka ay isa sakaynaysa ninkaa sheerkiisa way ka saaraysa, oo zakadii ay bixinayaan ninkaa intiisii wax zaka ah laga bixin maayo, inaha kale ayuunbaa la zakaynaya. Xoogaa culays xaggii xisaabta ah ayay keenaysaa taa jumhuurku. Tan Shaaficiyada dee xaggaa xisaab ahaan waxaa laga yaabaa inay sahlanaato, laakiin waa laga badan yahay, oo jumhuurkii waxay leeyihiin qofkaa sheerkiisu aanu zaka goys ahayn zaka lagu yeelan maayo. Wuxuu yihi likhultatin cinda siwa lkuufi athar fii nacamin, nimcoolidii wey. Walibni Shaaficin cabara, wuu gudbay oo asnaaftii kale ayuu gudbay. Wa shartu da ta'hiiri cinda Maaliki an yamlika anisaaba kullu maaliki. Wa shartu da ta'hiiri, saamayntaa khuldadu ay leedahay waxaa u shardiya cinda Maaliki, Imaam Maalik agtiisa, an yamlika anisaaba kullu maaliki, mulaagta mid waliba waa inuu nisaab wixiisu gaarsiisan yahay. Oo tusaalihii aynu bixinay ee 20 iyo 20kii laysku daray ee 40ka noqday, Maalikiyada agtooda khuldadaasi saamayn male. Markaa iyaga agtooda cuslayntii xaggay ka iman kartaa? Waxay ka iman kartaa laba qof oo maalan uu midi haystay 10 geela, midna uu 15 haystay. Dee maarata markii hore ari baa waajibayay, lakiin markay isku daraan neef bintu makhaad ayaa ka waajibaysa. Tusaalaha xagga Maalikiya saasuu noqonaya, oo iyagu waxay leeyihiin haddii aan nisaabkii maaragtay mulaagda qaar gaadhin, khuldadaasi saamayn ma yeelanayso, qolada kalunbaa gaarkood loo xisaabin. Haddii ay nisaab gaadhaanna xoolahooda ay gaadhsiisan yihinna waa laga qaaday, haddii kalena waxba la qaadi maayo. Waalfardu fi nnabaati cushrun in suqi min asamaa wanisfuhu fi ma baqi in yaktamil khamsata awsuqin walaa nisaaba linucmaani fiihi musjala. Halkana wuxuu ka hadlayaa nisaabkii nabaadka, himaar iyo xubuubba. Wuxuu yihi waalfardu fi nabaati, iyo markaa waajibkii, waalfardu fi nabaati, nabaadkii waajibka ka baxayaa cushrun Waxa weeyaan 10% ama tobankiiba hal. In suqiya waa haddii laga waraabiyey min asamaa, cirka iyo wixii lamidka ah, sida webiyadii iyo ilihii iyo waxyaalihii saas ah. Wa nisfuhu, nisfulcushri baa ka waajibaya fii maa baqiya, wixii soo haray ee xoog lagu waraabiyey iyo xoolo la geliyey waraabintiisa. Labada jeerba waa in yaktamil khamsata awsuqin. Cushrigiiyo nisfulcushriguba waxay waajibi uun hadduu nisaabkii gaadhay waxaa soo go'ay oo 5 wisqi ah, 300 oo saac wey. Marka burigii laga xisaabi maaratay kiilooga loo bedelo, 612 kiilo oo dhadhow ayuu noqonaya. Waxyaalaha kale laakiin way ka duwanaanayaan, wixii isku culays ma aha. Wisqigani waxaan sheegnaa waa kayl, waa miis, kiiloogiina waa culayskiibu isagoo ictimaaday. Marka wixiina isku culays ma aha. Marka had iyo jeer waxyaalahan ay fuqahadu mucaasiriinta ay sheegaan oo kiiloogii ay kusoo qadarayaan waa burkii jayidka ahaa, marka waxa weeye qamadiga fiican ee dhexe marka lagu xisaabiyo weeyaan. Waxyaalihii kale markaa si iyaga loo ogaado, dee waxaa loo baahanaya in mikyaal la sameeyo, yani weel la sameeyo weyn oo 612-ka kiilo ee qamadiga ah ku filan oo leeg. Markaa kadibna waxyaalihii kale markaa lagu miiso. Waxay markaa noqon kartaa qaarna inay ka bataan baa dhici karta, qaarna inay ka yaraadaan baa dhici karaysa. Wuxuu yihi: walfardu fi nabaati cushrun in suqiya min asamaa wa nisfuhu fi ma baqiya. Xadiiskiita saxiixinka ayaa ku sugan, waana lagu ijmacsan yahay xagga waajibka. Intana la isku khilaafsan yahay xagga nisaabka oo in yaktamil khamsata awsuqin waa haddii 5 wisqi uu markaa gaaro, sida iyadan naskii saxiixaynka ku sugnaa uu sheegay. Walaa nisaaba lilnucmaani fiihi musjala, wax nisaab ah ma laha nabaadku Abu Xaniife agtiisa musjalan mutlaqan, noocu doonaba ha noqdo, suqiya maaratay bisamaa aw bigayri samaa, himaar ha noqdo ama zuruuc ha noqdo, ma laha nisaab, ma laha. Leanna saynu sheegnay wuxuu leeyahay waa xaqu lardi wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Marka xadiidkii saxiixaankiisay ka yeelayaan laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, qaaciday ka leeyihiin waa xadiis aaxaada, aayadduna waa nas mutawaatir ah. Waxa weeyaan haddii markaa uu wax soo kordhiyo xadiidkii aaxaadka, naskhi buu noqonaya. Aziyaadatu cala anasi naskhu waalaaxaadu laa yansakhu lmutawaatir. Marka iyagu halkaasi taa ka taagan yihin. Wa kulluhum yadumu nawca jinsi lijinsihi ka xintatin wa cals. Wa kulluhum, fuqahadii dhammaan, yadumu wuu isku geynayaa nawca jinsi, jinsi noociisii, lijinsihi wixii la jinsiha uu ku daraya. Yacni gallaydii iyada lafteeda anwaaca, dadkan beere qaarkood waxay sheegeen dhowr iyo toban nooc tahay. Marka waa la isku wada daraya weliba gallayda iyo tan yaryare iyada malaha masagaa tidhaahdaa, dadka qaarkoodna garow bay yidhahdaan, haruur, waxaasoo dhan afcalowga dura la isku wada yidhaahdo, waa isku jinsi, waa la isku wada daraya. Taa yaryar iyo tan waaweyn waa la isku daraya. Ximaskii anwaacdiisii kala duwanaa, ciddii markaa zakada u arkaysay, tiisii yaryarayda inagu inta badan aynu arki jirnay iyo tan waaweyn carabiya meela, waxaaso dhan waa la isku wada daraya. Qamadiga anwaacdiisii kala duduwanaa waa la isku daraya. Wa kulluhum yadumu nawca jinsi lijinsi, timirtii anwaacdeedii kala duwaneed waa la isku daray. Ka xintatin wa calsi, xintadu waa qamadigii, calsigana culimada qaarkood waxay ku fasiraan kan ay dadkeenu yidhaahdaan sarreenka, laakiin bal hubin badan buu u baahan yahay. Waa nooc qamadiga kamida bay fuqahadu leeyihiinoo yani xaggii heedana wax ka shabaha, oo xagga maaratay qamadiga waa ka yar adag, heeduna waxay leedahay markaad dhadhaminayso ama aad cunayso way siisiibanaysaa. Xaggaa siisiibashada wuxuu ka shabahaa bay yidhaahdeen shaciirka. Sidiisa kalena wuxuu u eg yahay oo uu kamid yahayba dee xintadii. Shaaficiyaduna kuwa isku khilaafa calsiguma nooc gaara mise halkanaa la raacinaya mise shaciirkaa la raacinaya. Wa Maalikun damma alqataani, Imaamu Maalik waxyaalaha qataanida la yidhaah gebigoodaba uu isku qaaday. Qataanidu waa xubuubkan la cuno ee maaratay labada lakaba isku dhegana, digirta iyo fuulka, muxuu ahaa baalkan faasuulyaha la yidhaahdo, waxyaalaha waa dad waa laba lakaboo ayuu u kala dhici karaya oo isku naban weeyaan. Waxaasaa qataani la yidhaahdaa.
Kuwa noocaasa gebi ahaantoodba isagu isku qaaday. Qolyaha kale laakiin iskuma qaadayaan, fuulkiina gaar bay ka dhigayaan, digirtii iyadana gaar bay ka dhigayaan, tan yaryar teeda cas iyo teeda cad way isku dari iyaga iyada, laakiin faasuulyada la yidhaahdo, laakiin fuulkii waaweynaa ku dari maayaan. Maalik isagoo isku daraya qataanidoo dhan. Wa atama, waxaa kaluu ku buuxiyey qamxan, qamxigii wuxuu ku buuxiyey bisultin, cafwan, sultiga weeyaanka sida shaciirka leh, muxuu ahaaye, siisiibadka, maaha calsiga. Calsigu waa nooc un qabantiga ka mida bay leeyihin. Ka isku khilaafaan shaaficiyaduna waa sultiga, calska maaha. Qamxan bisultin, sulti qamxiga waa lagu darayaa buuri Maalik, aw shaciirin, ama shaciirna waa lagu, saddexdaba waa la isku darayaa buu leeyihi. Marka qamxigii iyo shaciirkii iyo sultigii isagu intaa uu isku wada buuxinaya. Jumhuurkuna qamxiga iyo shaciirka toos bay u kala saarayaan, waayo xataa axaadiistii ribada dee gaar baa loo kala sheegay. Sultigana way isku khilaafayaan, ma qamxigaa la raacinayaa, ma shaciirkaa la raacinayaa, ma nooc mustaqilaa laga dhigaya? Waa kaa ay leeyihiin labadiiba u dhexeeya, xaggii midabkana kan u eegaya, xaggii dhadhanka iyo maaragtay taasna shaciirku eegi. Wuxuu yihi wa atama, wuxuu ku buuxiyey qamxan, qamxigii wuxuu ku buuxiyey bisultin buu ku buuxiyey, aw shaciirin, ama heed buu ku buuxiyey. Xiina dama, markii uu ku daray ayuu ku buuxiyo, nisaabkii uu isku buuxinaya. Haddii kana qayb laga helay, kana qayb laga helay, oo midna aanu nisaab gaadhay, uu isku buuxinay. Wakhris calaa karmin wa naklin wamanac Nucmaanu wathulthaa wirubcata dac liaxmadi. Wakhris, qiyaas midhihii calaa karmin, karmiga saarnaa, waa geedkii canabka. Geedkan canabku ka baxo ayaa karmi la yidhaahdaa, sida geedka timirtu ka baxdaba nakli loo yidhaahdo, laakiin nahyi baa kusoo arooray in karmi geedkaa lagu magacaabo. Wakhris calaa karmin, ku cabir oo qiyaas midhihii saarnaa geedkaa canabka, oo waxaad markaa qiyaasaysaa inta kiilo maalan, haddaynu marka deetan iska ictimaadno, inta kiilo ee cinab ee kasoo go'aysa iyo hadhow markay zabiib isu beddesho inta kiilo ee zabiib ahaan ay noqonayso. Ilan markaasaa la doonaya inay nisaabkii gaadho iyadoo zabiib ah. Saasaad markaa u qiyaasaysaad eegeysaa in markaa nisaabkii ay gaadhaysiiya in kale. Hadday gaadhana inta ay noqonayso, si wixii ka waajibaya loo soo saaro. Wa naklin, geedkii timirta ahaana waxa hadda saaran ee rutabka ah ayaad iyadana qiyaasaysaa inta ay noqonayso. Hadhow markay timir noqoto engegtana intay markaa ay noqonaysaad iyadana qiyaasaysaa, si waajibkii looga soo saaro. Wa manaca Nucmaanu, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala kharsigaa wuu diiday, waa takhmiin buu yidhi iyo malamalayn. Marka in male dadkii xuquuq looga qaado loogu waajibiyo ma ansaxaysa buu yidhi, waa in la sugo ilaa iyo inta ay maaragtay saasi dhacayso oo wixii maaragtay uu engegayo. Laakiin de culays baa ku sugan, dadkii rutabkii inay isticmaalaan bay doonayaan, cinabkii lama sugayo intuu wada zabiib noqonayo, isagoo cinaba inay dadkii cunaan bay doonayaan. Marka waa loo baahan yahay. Saas daraaddeed axaadiista way ku soo aroortay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa raggii kharsinayay uu dili jiray. Wthultha aw irubca tadacu liaxmadin. Watadacu, waxaad ka tegi, athultha, saddex meeloodoo meel baad ka tegi, aw irubca, ama rubc baad ka tegi, liaxmedin, cinda Axmed. Oo xadiis baa ku soo aroortay: idaa kharastum fadacu thulutha, fain lam tadacu thulutha fadacu rubuc. Haddii markaad kharsigii samaysaan waxay qiyaastaan saddex meeloodoo meel tuura ama afar, haddaydaan taa samaynayna afar meeloodoo meel, 25%. Marka xadiisku sixa ahaan waa hadal baa ku sugan, xagga macnihiisa laftiisana qaar ba maarata shaaficiyado kale hadal bay ka keeneen, oo waxaan laga tegayo ma zakadiiba lagama qaadayo miya, mise waxaa loo jeedaa inta kale zakadeedana soo qaada, thuluthkaa ama rubucaa zakadiisana u daaya, ilan ehel baa ku xidhan, qaraabay leeyihiin, dad eeganayaa jira, ha ka soo qaadina taas, iyagu ha qaybiyaan thuluthka ama rubucaa zakadooda, iyagu ha qaybiyaan, u daaye. Macnahana waa ixtimaalayaa bay leeyihin. Marka shaaficiyada laftoodu dee qowl Axmed waafaqsan wuu jiraa, laakiin muctamadku waa sidaa jumhuurkuba ay qabaano, wax laga tegayaa ma jiro. Uma alcuruuda qawima waajriha kanaqdi fima qudima, waqiila yucطi caradan walilxasan zaka aladii ishtaraa bihi ay thaman. Waa ganacsigii baan kala Isagana nisaabkiisi wixiisi laga hadlaya. Wuxuu yihi uma alcuruuda, alaabtii ganacsiga. Curuud waa bidami alcayn, waa jamcu cardin biiskaani ra. Carad baa isaguna jira. Carad waa waxaan adduunyada yaallo oo dhan. Turiiduuna carad addunya. Cardi marka la yidhaahdana waa alaabta la gado, lacagtu markaa ma soo gelayso. Cardi marka la yidhahdo alaabtu ma soo gelayso, laakiin carad marka la yidhaahdo waxa la wixii adduunyada yaallayba carad kaasoo noqonaya. Kan markaa ayaa jamciisu curuud uu yahay, cardiga bisukuuni raaga. Marka curuuddii waa alaabtii ganacsiga. Qawimaa, taqwiimi, qiimee, qiimayn ku samee. Waa goorma? Waa markii dabcan waa aakhirulxawlkii de, markii sanadkii uu go'ay ayaad qiimayn ku samaynaysaa. Wa ajrihaa waxaad markaa marisaa ka naqdi, halkii ay mari jirtay lacagtu, dahabkiiyo fidadu wixii ay mari jirtay axkaamtoodu. De markaa waxa weya nisaabkii iyaga ka waafaji, waajibkiina iyaga ka waafaji oo rubculcushri ka dhig. Fii maa qudima, wixii lasoo sheegay xagga waajibka iyo xagga nisaabkaba naqdigii haleeshi. Markaa dahabkii iyo fidadii keebaa lagu qiimeynaya? Taasna madaahibtaa kasii hadasha, tafaasiil kusii kala leh. Qolyaha qaarkood ay leeyihiin kolba kii masaakiinta u fiican ugu qiime, qolyaha qaarkood ay leeyihiin kii ganacsigaaga asalka u ahaa ee marka hore aad ganacsiga ku bilowday ku qiime. Haddii aad marka horeba dahab iyo fido toona ku bilaabin, sida imika cidina dahab iyo fido ganacsi kuma bilowdee, markaana waa marka maarata waxa weyaan qaarkoodna waxay leeyihiin naqdulghaalibka, sida shaaficiyadoo kale, waxa meeshaa u badan ha lagu qiimeeyo. Dadkeenu inta badan dahab ma isticmaalaan, waa fidada cidina ma taqaano, dahabkuunbaa lagu qiimeeyaa marka. Laakiin xanaabilada iyo qowl shaaficiyada laftooda waxay leeyihiin alaxad lilfuqaraa, dadka ka u fiican ayaa loogu qiimeynaya. Markaasaa la qiimeynaya, qiimeyn baa la haddii lagu yidhahdo waa la qiimeynayaa, macnaheedu waa maxay? Waa imika intuu joogaa la eegaya, halkaa uu hadda yaallo, halkaa uu hadda yaallo, qiimaha suuqaa hadda uu yaallo uu ka joogo ee ciddii timaadee raadinaysa lagaga gadayo. Qiimayn saasaa la yidhahda. Marka wixii aad ku soo gadatay la eegay, waxaa taa qiimayn lama yidhahdo. Wixii aad ku soo gadatay qiimayn lama yidhahdo. Taasi waa thamankii aad kusoo gadatay baa la yidhahda. Waa qowl inoo iman doona Xasan Basri uu qabo. Laakiin jamaahiirtu waa la qiimeynayaa bay leeyihin. Waa la qiimeynayaana macnaheedu waa maxay? Hadda intuu marayaa la eegayaa, halkaa u taagan yahay. Hadduu suuqii jumladda yahay, maarata maarata waxa jumladda inta lagu gadayaa la eegay. Haddii suuqii tafaariiqda iyo waxaas uu yahay, iyadana saasaa markaa loo eegay. Qaarkood baa isku dhex daraya oo jumladii iyo tafaariiqdii wixiiba meesha ku wada iibinaya. Dee kaa malaha ixtiyaadku wuxuu ugu jiraa inuu sidaa markaa tafaariiqda u qiimaysto, ilan isagaa wixii isku dhex daadsaday. Uma alcuruuda qawima, qiime. Wa ajrihaa waxaad markaa marisaa ka naqdi, sidii lacagtoo kale u socodsii, fii maa qudima, wixii lasoo sheegay ee markaa dahabkii fidada axkaam lahaayeen. Kadibna markaa maxaad ka bixin? Rubculcushri. Rubculcushrigaad markaa bixinaysaa muxuu noqonayaa? Dahab ama fiduu noqonaya. Kolkaad curuudii ilan dahabkii fidada, dahabka maxaa laga bixin jiray? Dahab baa laga bixin jiray. Fidadana maxaa laga bixin jiray? Fida un baa laga bixin jiray. Marka inaan xanafiyada inaan agteeda joogin, xanafiyadu iyagu waa kuwii taqwiimka ogolaa, wax la qiimaa dad bixisa waa caadi lahaa. Laakiin jumhuurku dahab dahab baa laga bixiyaa, fidana fidaa laga bixiyaa, timir timir baa laga bixiyaa, wax kale lagama bixiyo. Halkan marka curuud iyada maxaa laga bixinayaa? Sidii naqdigaa loo soconayaa baa la yidhi o lacagtii aad ku qiimaysay hadday dahab ahayd dahab baad bixin, haddii ay fida ahaydna fidaad bixin. Wa qiila yucطi caradan, wejhi shaaficiyadu ay leedahay ayaa wuxuu leeyahay wuxuu bixinayaa alaab buu bixinaya. Marka dee iminka dadka badan lacagtu dahab iyo fidadina ma bixiseen, lacagtan waraaqaha ah baa la bixiyaa. Lacagtan waraaqaha ahina dee labadii midna maaha, dahabkiiyo fidadii midna ma aha. Marka waa wax bedelka ah. Marka in dee wejigaa shaaficiyada curuudda sheegaya uun lagala mid dhigo oo markaa qofkii loo ogolaado maaragtay bariis iyo sonkor iyo waxa gadayo inuu wixiiba bixin karo iyo inuu lacag bixiyo. Marka hadalkii fuqahadii hore loo noqdo way isku dhadhawaanayaan, waayo lacagtii dahabkiina asalkii ma aha. Dahab iyo fido ayaa asalku ah in la bixiyo, labadii midna lama bixinayo. Marka inuu alaabtii uu hayeyba hadday raashin, dadka qaarkood baa su-aal keenoo inta badan yidhaahda haddaanu lacag siino odaygii xaafiddu inuu iskaba baabiyo ama ku qayilaa laga yaabo, ee raashinka ma bixino. Waaba isku dhow yihiin inaad lacag bixiso maanta iyo inaad raashinkii bixiso, labada midna kii ay fuqahadu badi lahaayeen ha la bixiyo ma aha. Dahabkiina ma aha, fidadiina ma aha. Xanafiyaduna mar walba way ogolaayeen wixii mar hadduu qiimaheedii aad ku bixinayso sonkor marka intii u dhiganta haddaad bixiso, ama beriis intii u dhiganta aad bixiso, iyo lacag intii u dhiganta haddaad bixiso, mar walba iyagu way ogolaayeen.
Wa qiila yucطi caradan, carad buu bixinayaa. Markaa iminka halkan in dee cardan la yidhahday ku fiicnay, laakiin waxa weeye wasankii baan laga yeelay. Markaa maadaama caradka ay soo gelayso, alaabtiina ay soo gelayso, lacagtiina ay soo gelayso, carad buu bixinayaa ama lacag buu bixinayaa ama wuxuu bixinayaa weeyi alaabtii buu bixinaya. Walilxasan, Xasanulbasri waxa u sugan zaka aladii ishtaraa bihi, wixii uu ku soo gatay ayuu zakaynayaa. Ay thamana, wuxuu ku soo gatay waa thaman baa la yidhahda, qiimo lama yidhaahdo. Markaa thamankii marka waa lafihii buu ayuu zakaynaya isagu leeyayo, intii lacagtii uu marka hore geliyey qadarkeedii ayuunbuu zakada ka bixinaya. Saasuu Xasan Basri yidhi. Awsaaci laftiisuna takhyiir buu geliyey, qofku inuu qiimeeyo oo qiimeyn uu sameeyo iyo inuu thamankii uu zakeeyo ayuu takhyiir geliyey. Laakiin jamaahiiru fuqahaa ilumma waxay leeyihin waa la qiimeynaya. Warcan nisaaba aakhira alxawli huna, warcan nisaaba, nisaabka fiirso, aakhira alxawli, sanadka aakhirkiisa, hunaa halkan marka la joogo curuud tijaaraha, awalulxawlka ha eegin nisaab ma gaadhin waxaan mise ma gaadhin, dhexdana ha eegin, sanadkii markii aad ganacsiga bilowday, bisha bisheedii, maalinta maalinteedii waxaagii xisaabi. Hadduu nisaab gaadhayo zakaa lagugu leeyahy. Waalxambaliyu fii jamiicihi rana, ranaadu waa nadara un wey. Waalxambaliyu, xambaligu, fii jamiicihi, sanadkao dhan dhexdiisa ayuu ranaa eegay weeyaan, yacni bilow ilaa dhammaa wuu eegayaa xambaligu. Walxanafiy fii tarafayhi ictabara, xanafigu isagu labada dhinac ayuu ictibaariyey xawlka labadiisii dhinacoo, bilowga waa inuu nisaab gaadhayo, inta udhaxaysa waxba la fiirin maayo. Sanadkii markuu dhamaado haddana eeg, haddii uu markaa nisaabkii uu dhan yahay zakadii waa lagu leeyahay. Curuudu tijaara maxay markaa fuqahada khilaafka u geliyeen? Dabcan xanafigu isagu waa asal uu leeyahayo, wadaa lahu fii kulli dii xawlin jara. Xukunkani xanafiga agtiisa mid kasta oo xawli ahoo sanad loo eegayey waa saasuu xaggaasuu ka eegaya, arigii, geelii, lo'dii, waxla wixii oo dhan, dahabkii, awalulxawl iyo aakhirulxawl unbuu eegaya, dhexda isku wareerin maayo. Qolyaha kale laakiin de waxay leeyahan dhexda haddii wixii nisaabkii ka yaraado xawlkiiba u go'ay. Waxaa la doonaya xawlku inuu xoolo dhamaystiran oo nisaaba uu ku soo wareego. Tijaaradii unbay markaa khilaafeen wixii xanaabilo ka soo haray. Xanaabiladu asalkiiba weli wana ku taagan yihiinoo sanadkao dhan bay eeganayaan. Maalikiyadii iyo shaaficiyadii baa khilaafay asalkoodaasi, waxayna u khilaafeen, waxay leeyihiin way adagtay ganacsigii, kolla kor buu kacaya, kolla hoos buu kacaya, qiimeyn joogta ahna laguma hayn karayo. Dee haddaba waaya maad sida xanafiyadun awalkii aakhirka eegtaan, ilan addaruura tuqadaru biqadriha. Waxay yidhahdeen taa lafteedana isagaan u danaynaynaayo, haddii wixii bilowgii aanu nisaab gaadhaynin waxay uu ku qasbanaanayaa inuu maalin walba xisaab la daba joogo si aanu xawlkii wax uga tegin di, oo maalinta ay markaa nisaabkii ay gaadhay uu markaa ogaado. Taasina culays bay ku tahay. Marka waxaa u sahlan maalintuu ganacsiga bilaabay ha u qornaato, maalinteeda marka la joogo ha maaragtay waxa weeyaan qiimeeyo wixiisii, hadday markaa zake u tahay iska bixiyo. Walaa yuzakii maalikiyun lam yudir xataa yabiica wayusama almuxtakir. Walaa yuzakii, zake ma bixiyo, maalikiyun mid maalikiyahoo lam yudir, aan markaa wareejinayn ganacsigiisu, aanu wareegeyn. Dadkii dhulka ka ganacsanaya o kale waxa laga yaaba inuu dhul waxoogaa gato, sii ganacsi sii gadis leeyahay, sanad, 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood inuu dhulkii ku fadhiyaa laga yaaba oo uu jaanis la raadsanayo. Kaasi maaragtay zake bixin maayo xataa yabiica, ilaa inta uu iibinayo. Laakiin jumhuurkii maxay leeyihiin? Sanad walba wuu zakaynaya, sanad walba wuu zakaynaya, sanad walbana wuu qiimeynaya, qiimaha cusubee sanadkaa uu marayo ayuu ku zakaynaya sanad walba. Wa yusama almuxtakir, kan markaa attaajir almuxtakir ayay ama maarata hayr lmudiir iyo maarata muxtakirba way yidhaahdaan. Wa xawlu gayri naabitin wamacdini shartun kada almacdinu cinda almusani. Wa xawlu gayri naabitin wamacdini. Haddaba maxaa xawl loo shardiyaa? Imika ka hadlayaa asnaaftii. Maxaase xawl loo shardiya? Wixii naabit ka soo haray, nabaadka wixii ka soo haray, himaar iyo xubuubba, iyo macdanta wixii ka soo haray, shardun shardi weeyaan xawlkooda. Wixii labadaa ka soo haray waa geelii iyo lo'dii iyo arigii, dahabkii, fidadii, ganacsigii, intaaba xawl baa u shardiya. Kada almacdinu cinda almusani, musani agtiisa macdinka laftiisa shardi buu uga dhigayaa.
Xawl buu ayuu markaa waxa weeyaan shardi uga dhigayaa Musani, oo laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl, cumuumka xadiiskuu gelinaya. Qolyahan kalena waxay ka eegayaan nabaadkiibuu kala u egyahay bay. Nabaadka waa la isku waafaqsan yahay, waa lagu ijmacsan yahay inaanu xawl lahayn, waa markaa marihii soo go'ay uun. Marka waxay yidhahdeen, maxaa isaga xawl loogu eegi waayey? Xawlka sidiisaba waxaa loo ictibaarinayaa waa si ma xoolihii loo kobciyo oo wakti ay markaa kobcaan ay u gaarhaan. Nabaadkuna sidiisaabuu koboc ku yahay iyo faa'iido, macdinkiina waa lamid oo sidiisaasuu faa'iide ku yahay. Markaa xawl uma baahna. Wa xawla asli linitaajin qariri. Waqarir, waxaad xukun taqriirsaad sugtaa, xawla aslin, asalka xawlkiisa u xisaabi, linitaajin, dhashi, xooluhu wixii ay dhalayaan xawlkaa ummahaadku baad ku xisaabinaysa. Laakiin waa in ummahaadku dee uu xawl u socday oo ay markaa ahaayeen nisaab wixii markaa maali ka soo haray. Warcan nisaaba aakhiran lilximyari. Maalik isaga nisaabka xagga dambe baa laga eegaa, sidii markaa ganacsigaba uu yidhi oo kale ayuu maashiyadiina marinaya. Maashiyadiina saas markaa dahab iyo fidba unbaa isaga ugu soo haray, wax markaa xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexdaba la eegi. Maashiyadiina wuxuu leeyahay xagga hore haddaanay nisaabba ka ahayn sanadku markuu ku bilaabmay oo xaggii dambe ay nisaab ka noqdaan sidii ganacsiga oo kale, waa zakadii waa laga bixinaya. Waalribxu kal asli, faa'iidadii ganacsigu asalkii iyo raasamaalkii unbuu la mid yahay, uu la xawl yahay. Xaggii xawlka wuxuu la xukun yahay uun raasamaalkii unbuu la xawl yahay. Walilaxnaafi, axnaafta waxa u sugnaaday, yacumu daa, arrinkani wuxuu caam ku yahay fawaa'id alasnaafi, dhammaan asnaafta wax alla wixii kaaga soo kordha. Eeg, jumhuurku waxay xawlkii hore ku xisaabinayan waa wixii asalkaagaa hore ka dhashay uun, xoolihii wixii ay dhaleen, ganacsigu wixii uu faa'iiday, waa intaa. Laakiin xanafigu muxuu ku leeyahay? Xataa wixii meelo kale kaaga yimi, haddii lacag la iska kaa siiyo, hiba ay kuu timaado, xawlkii kuu socday uunbay iyaguna gelayaan. Oo markaa waxa halkan unbay, haddii ari laguu keeno hiba ama aad sooba iibsato ood si gaara u soo gadato, waxaasoo dhan waa isku wada xawl buu leeyahay. Laakiin jumhuurku sidaa ma laha. Waxay leeyihin xoolihii si kale kugu yimaado ee kuwan aan ka dhalan iyagu xawl gaara ayay dee yeelanayaan, maalintaa ay ku soo galeen ayaa xawlkoodu ka bilaabmay. Wa maalikun, marka halkan waxoogaa tacdiila ku jira. Wa maalikun waafaqahum fi lmaashiya, dee maaragtay, wain tucajal fiihi fahiya kaafiya. Intaa markaa waa ka bedel oo maaragtay waxyaala kalaan soo yargelinayn. Wadaa lilasbaxiyi fi lancaami, xagga macnaha way istagaysaa intaas. Wadaa, isla xukunkani, lilasbaxiyi, Maalik buu u sugnaaday, fil ancaami, marka nimcooleydii laga hadlayo, geel iyo lodii arigii. Maaligna saasuu qabaayo, geelii iyo arigii iyo lodii si kale kuugu yimid ee aan kuwan ka dhalan waad raacinaysaa xaggii xawlka. Intaasi markaa iyadu waa taa. Kadib baa markaa tacjiilkii wuxuu yihi: wagayruhu cajalahaa fi lcaami wajaaza fi caamayni cinda Axmeda walxanafi yujiizuhu bilaa mada. Wagayruhu, Imaam Maalik wixii ka soo haray, cajalahaa, zakadii wuu tacjiilinayaayo, yani wuu ogol yahay in lasoo qadimo, filcaami, laakiin inta sanadkii lagu dhex jiro, inta sanadka lagu dhex jiro zakadii in la bixiyo sanadkeedii oo aan gaadhin, jumhuurku way ogol yihiin marka laga reebo Imaamu Maalik. Wajaaza fii caamayni cinda Axmed. Axmed agtiisa 2 sano xataa waa lasii qadimi karaa, laakiin wax ka badan lama qadimi karo. Waalxanafi yujiizuhu bilaa mada. Xanafigu isagu wuu banaynayaa bilaa muddaba. Madaa waa xadki, xadba uma yeelaya. 10-ka sanee soo socda hadaad sii bixiso, dee waa khayr aad qadiintay un buu leeyahay, oo xaggii jaanibkii macnaha ayuu eegayaa oo jaanibkii tacabudka uu ka hormarinayaa. Qolyahan kale tacabudkiibay eegayaan, laakiin nas baa soo arooray in Nebigu calayhi salaatu wasalaam zakadii Cabaas uu markaa 2 sano soo hormariyo. Marka xadiiskaasi sixadiisa hadal baa ku sugan. Xanaabiladu way qaateen, Shaaficiyada laftoodu wejhi ku sugan wuu qaadanayaa, laakiin muctamadku caameynkaa ma ogola, sanadkii ayuunbay ogol yihiin. Sanadkana waxay u ogolaadeen, waxay leeyihiin wixii asbaab leh, maarata xuquuqda maaliga ah yajuusu taqdiimuha calaa bacdi asbaabiha walaa yajuusu taqdiimuha calaa kulli asbaabiha.
Xuquuqda maaliga ah, wixii aan cibaado maxdiya ahayn, asbaabteeda qaar ka mida waa laga hormarin karaa, laakiin dhammaanteed lagama wada hormarin karo. Marka zakada sababkeedii waxa wey waa nisaabkii iyo xawlkii oo dhammaado. Marka kol haddaad nisaabkii hayso, xawlkii uun baan dhammaan, marka sabab baad haysaa, sabab baa kaa maqan, waad samayn karta. Laakiin 2 sano markay tahay arrintu, dee laba taa kale xataa maarata waxa wey nisaabkeediiba maarata mabuu bilaabminba, xawlkiina kuma bilaabmin, waqtigiiba lama gaadhin. Marka taqdiim calaa kulli asbaab bay noqonaysaa bay leeyihin. Xanafiyaduna saa aynu sheegnay bay qaadanayaan, way iska ogol. Masaarifu zakaa: masrifuha fi dikri laakin yuxdafu limalikin walxanafi mu'allafu washaaficiyu maanicun min sarfi liwaaxidin faacطi kula sinfi waxaazaha maca ghinaahu caamilu wamithluhu mutawicun muqaatilu walilciraaqi daa ghinaahu manaca wamaliku lam yashtarid tatawuca uma alghinaa wujdu nisaabi nnaami lilxanafi aw wujdu quuti caami ligayrihi washaafici qad ixtasab kifaayat alcumri walow bimuktasab warutbat lmiskiini fowqa alfuqara walxanafi kalmaliki cagsayara wasrif ila almukaatabiina laa shira siwaahumu wamalikun cagsayara wafii sabiili illahi gazwun wandaraj lilxambaliyi cumratun fiihi waxaj waqiila saaci qurbatin waalghaarimu ya'khudu in yucjizhu daynun laazim. Zakada halkii lagu bixinayey, marka halkan waxbaa in yar baa isbedelan labada beed u dambeeya, laba beed baa inoo dhiman, soo maha? Nacam. Aw yataxamal muslixan liaxmada washaafici walow malii'an daa jada wa naqluha ligayri dii cudrin xarum walxanafi yakrahu watafsiila rum. Waa beyd cusub weeyaan kaasi. Wuxuu yidhi masrifuhaa fi dikri, halka sekada lagu bixinayaa qur-aankaa sheegay, waa sideedii sinfi. Laakiin yuxdafu waxaa laga jarayaa limaalikin walxanafi, maalikiyadii xanafiyada agtooda mu'allafu walmu'allafatu quluubuhum waa laga saarayaa bay yidhaahdeen. Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu ayaa yidhi waxay ahayd waktigii islaamku uu daciifka ah, ama imika faqad acaza allahu lislaam, laa xaajata ila lislaam, laa xaajata liaxadin, laa xaajata lilislaami ila axad. Islaamku maanta qofna uma baahno. Marka cid la ta'liifinaya ma jirta, ciddii islaamka qaadanaya sideeda ha u qaadato ee maarata xajisanaysa, cid kaloo laakiin xoola lagu siinaya ma jirta. Marka maalikiyadii iyo xanafiyadii taasay qaateen, shaaficiyadii iyo xanaabiladuna ijtihaad Cumar ayuunbay markaa ka dhigeen in markaa masrifkaasina uu sidiisii baaqi u yahay. Ha isku khilaafsanaadaan, hadhow yaa la siinaya oo mu'alafadii yaa noqonaya, isku sii khilaafaan, laakiin inuu masrifkaasi baaqi yahay ayay qabaan. Washaaficiyu maanicun min sarfin liwaaxidin, shaaficigu isagu wuxuu diidan yahay in zakadiiba hal sinfi la wada siiyo, masaakiinta inaad wada siiso ama abnaau sabiilka aad wada siiso ama aad mujaahidiintii wada siiso, ma ogola. Fa acti kulla sinfi, sinfi walba sii oo inama asadaqaatu lilfuqaraai laamtan ilahay waa laamu tamliik bu yidhahda, intanaa wadale. Marka xoolihii la wada lahaa inaad cid qura siiso dulmi bay noqonaysaa iyo waxaan bannaanayn. Sideeddaasaa Ilaahay ka dhexaysiiyey, sideed meeloodoo isleeg baad ka dhigaysaa xoolahaaga. Waa haddii dabcan caamilku imaamku uu qaybinaya, haddii kale toddoba laga dhigay. Caamilka walcaamiliina calayha waa markii dowladdu ay qaybinayso, laakiin haddii ay qaybinayaan mulaagti, wax walcaamiliina calayha la yidhahdaa ma jiraan. Waa niman isaga u shaqaynaya, markaa kuwa isaga u shaqaynaya isaga ujradooda laga raba. Jamciyaadka loo dhibiyo waxyaalahaasoo dhamina halkaasi deegelayaan, ile dowlad maaha. Oo waxa weeyaan in la yidhahdo nisbad baad ka goosanaysaa sax ma noqonayso. Waxa weeye haddii aad adigu wax ugu tala gashay oo jamciyaddaad wax siinayso, waa wax zakadii ka dheeraaday, aday kuu shaqaynaya oo waajibaadkaagi ay dadkay gaadhsiinayaan, waa shaqaale aad dirsatay, marka adaa lagaa rabaa ujradoodii inaad bixisid. Sidoo kale commissionkii haddii lasoo xawilayo lasoo diray, commissionkii la goynayay, waxyaalahaasoo dhan masaakiinta kama go'ayaan. Marka taa caamiliinta ka saar, toddobadii kale si islaag ugu qayb, kadibna markaa sinfi walba intiisa si saasuu Shaafici leeyahay. Laakiin jumhuurku waxay leeyahay arrintaas cusri iyo culays baa ku sugan. Sidaa daraaddeed sideedan ha laga dhexaysiiyo, laakiin haddana waxa weeyaan kolba intii la helo ayaa la siinaya, intii sahlanaata ayaa la siinaya. Qof baa la wada siin, wax la wada siin karaa hal sinfi, laba sinfi baa la wada siin karaa, wahaakada. Marka arrintuna hadday muxtamil tahay, kaa jumhuurka waa la iska qaata.
Washaaficiyu maanicun min sarfi liwaaxidin faacti kula sinfi. Waxaazahaa waa uu maaratay qaadanayaa zakadii maca ghinaahu, isaga oo hani ah, caamilu shaqaalihii waa loo ogoliyay. Wa miluhu mutawicun muqaatilu, waxaa kaloo lamida mid mutawica. Mutawic waa mutatawic, taad iyo taadi baa la isku idqaamay. Mid mutawicahoo yani mutabarica oo jihaadaya. Mutabaric waxaa laga wadaa yani ciidanka mushaharka qaate kuma jiro, ciidanka dowladda u qoran mushaharka qaate kuma jiro. Waa qof markii jihaadkii lagu baaqay qorigiisa soo qaatay oo waxa weeyaan jihaadkii ka qayb galay, mutawic buu noqonaya. Muqaatiloo markaa mujaahida, haniba ha ahaadee, isagana waa la siinay. Walilciraaqi, Abu Xaniife waxaa u sugan, daa kan mujaahidkaa ghinaahu manaca, haninimadiisu way diideysaa inuu zakadii uu ka qayb galo oo marka waxa weyaan la siiyo. Laakiin de xadiidkii shanta shay waa ku jira. Wa Maalikun lam yashtarid tatawuca, Imaamu Maalik isagu inuu mutatawic yahay xataa ma shardiyayo. Mujaahidkii waa la siinayaa buu leeyahay, ama ha noqdo mutatawic ama ha noqdo murtasiq oo kuwii markaa diiwaan gashanaayo. Uma alghinaa wujdu nisaabin naami. Uma alghinaa, intaa kadib haddaba maxaa ghina ah? Goormaa odhanaya qofkani waa hani oo zakadii aynaan maalan siinay? Wujdu nisaabin waa in la helayo wax nisaab gaara oo naami faa'iide leh, wax dhalaya. Nisaab aan kobcayninoo fadhiyo lama rabo, laakiin nisaab tarmaya haddii qofku uu haysto oo faa'iide laga goosan karayo, waxa weeyaan ninkaasi waa nin haniya lilxanafiyi cinda alxanafiy. Marka xanafiyadii waxay leeyiin waa in nisaab qofku uu haysto, qofka aan nisaab haysan waa faqiir. Aw wujdu quuti caamin ligayrihi, ama waxa weeye haninimadu in wax sanad la cuno la haysto, taana yaa qaba? Ligayrihi wey, cinda hayrihi, hayr alxanafi. Wixii xanafiyada ka soo haray, shaaficiyaduna iyagoo hadal kale ay keeni doonaane, sanad wixii uu cuno qofkii haysta waa hani, waxba lama siinayo. Waayo dee sanad walba zakada waa la bixiyaa. Markaa sanadka dambe hadduu baahdo zakada sanadka dambaa laga siin doonaa, sanadkana wixii uu cunayay uu haystaa, waxba la siin maayo. Washaafici qad ixtasab, shaaficiga wuxuu xisaabsanayaa kifaayat alcumri, cumriga wixii qofka ku filan, walow bimuktasab, xoog iyo shaqaysaba ha noqotay. Wuxuu eegayaa shaaficigu kifaayat alcumri alghaalib, qofkan ilaa 60 jirkiisa meel uu wax ka cuni kara ma haystaa oo biil ku filan uu kala soo bixi karo. Markaa maaha dee akoonka in lacag 60 sannadood la cunaayo ku jirta maaha, ee waxa weeyaan waa aslun mudir muqil, asli uu qalle ka helayo, ama guryo u kiraysan ha noqoto, ama beer u qodanaya ha noqoto, ama maaragtay waxa weeyaan ganacsi dukaan markaa u furan ha noqoto, ama xirfad iyo waxyaala markaa muktasaba ha noqotee. Qofkani masdaru risqi ku filan ilaa 60 jirkiisa ma leeyahay mise ma laha? Hadduu leeyahay waa hani, haddaanu lahaynna waa loo samaynaya, saas weeyaan. Wa rutbatu lmiskiini fowqa alfuqaraa, masaakiinta rutbadoodu ila waa kan aayaddii ay laba kala sheegtay, inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiin, labadani maxay kala yihiin? Wuxuu yihi wa rutbatulmiskiini, miskiinka darajadiisu fowqa alfuqaraa, fuqarada waa meel ka sarraysa, waa kii wax helayay laakiin aanay ku filayn. Walxanafi kalmaaliki cagsan yara, xanafigii isagoo maalikiga lamida cagsi buu halkaa uu arkaayo, wuxuu leeyahay faqiirkaa dhaama miskiinka, miskiinkaa u daran. Miskiinku waa kii aan waxba haysanin markaa iyagu leeyahay, faqiirna waa kii markaa markaa qolo waliba ixtijaajaad iyo xaggii luqada iyo arrimaha la ysla galay, laakiin de waa xagga lafdiga uune. Labadan qolo, kii aan waxba haysana inuu sinfi yahay, kii wax haystayna uu sinfi yahay, way isla ogol yihiin fuqahadii labadabana in la siinayo, laakiin waa xaggii tafsiirka aayad. Wasrif ila almukaatabiina wa fi riqaabidii baa la fasiraya. Wasrif, waxaad u sarfidaa sakada, ila almukaatabiina, addoommadii la kitaabeeyey ee caqdulkitaabaha ku jiray. Laa shiraa siwaahum, ha ku bixinin sakada inaad addoommo caadiya soo iibiso ood haddana xorayso. Addoommo caadiya soo iibiso haddana xoree, sakada ha ku bixinin. Wa Maalikun cagsa yara, Imaamu Maalik taa cagsigeedu arkaayo, mukaatab lama siinaye, addoon baa la soo iibinaya, la xoreynaya buuri. Wa fi riqaabida markaa tafsiirkeeda isku haystaano, qolyahan waxay leeyihiin shaaficiyada iyo maalikiyada iyo waxay leeyihiin, waxaan sheegay maalikiyada iyo xanafiyada iyo mukaatabkii baa la siinaya Oo maalan lacag baa ninka laga sugayey oo sayidkiisuu ka doonayey, intii ku dhinayd baa la siinaya si uu xoroobo. Laakiin addoon la soo iibin maayo, waayo haddii addoon la soo iibiyo ood adigii intaad aad addoon soo iibsatood xorayso, walaagiisi yaa yeelanaya? Da adigaa yeelanaya, adigaa xoreeyey. Markaa zakadii waad ka faa'iiday. Zakadana inaad ka faa'iido waxaan ajri ukhrawi ahayn lama ogolay. Mukaatabkii laakiin markaad lacagtii siiso uu iska bixiyo, dee walaagiisa ninkiibaa le caqdulkitaabaha uu kula jiray. Marka iyagoo mafsadadaa ka cararaya way diideen in la soo iibsado ariqadii. Maalikiyadu iyagu cagsigabay u arkeenoo waxay yidhahdeen mukaatabka xaaladiisu way fiican tahay, ninkan xornimadiisiibaaba soo dhow oo addoon dhammaystiran ma aha. Markaa isagu ma soconayo bay in isaga lacag la siiyo, la yidhahdo iska bixiyo, inta lagaga bixiyo, ee waa in addoommo khullas ah la soo iibiyo oo la xoreeyo. Halkaa markaa waxaa ku yar jirta xanaabiladii jumhuurkii dee la socdaan sida aad arkayso, laakiin haddana arrintan Maalik lafteeda wuu ogol yahay, isagu labadiiba wuu ogol yahay in mukaatabkii la siiyana waa u asal, addoomma haddii inta lasoo iibiyo lagu xoreeyana xanaabilada muctamadkoodu waa yajuusu, nadmigana taa lagama fahmayo. Markaa dee beyd cusub samaynteeduna way adagtoo tiradii baa sii badanaysa. Marka halkaasaa wax looga yar barbar, laakiin ilaa imika iskumay hagaagin sidii xanaabilada bal hadda arrinkooda loo ishaari lahaa iyadoon beyd kale cusub aan la soo kordhinin. Haddii markaa ay taasi fudato insha allahu tacala waa la samayn doona. Wasrif ila lmukaatabiina laa shiraa siwaahum wamalikun caksan yara. Wa fii sabiili illaahi ghazwun, fii sabiili illaahi waxaa ku sugan waa ghazwun, waa duulaankii, waa jihaadkii. Wa fii sabiili illahi markay haddu leedahay waa jihaadkii baa laga hadlayaa, jamaahiirtu saasay qabtaa. Wandaraja fiihi waxaa soo dhexgelaya lilxambaliyi, xambaliga waxa soo dhexgelaya cumratun wa xajun, cumradii iyo xajkii waajibka ah qofkii doonayay inuu tago ee aan iska bixin karaynin in laga bixinayo alxaju min sabiilillaahi xadiidkii ahaa ayay markaa ay qaadanayaan. Wa qiila waxaaba la yidhi saaci qurbati, qof allo qofkii daaca u socda ee markaa waxa weeyaan wax u doonaya waa markaa waxa weeyaan lagu bixin karaa fii sabiilillaahi. Jamaahiir fuqahaa umma waxay leeyihiin waa mujaahidun fii sabiilillah cid wax lagu siinayo. Xanaabiladaa waxay yidhaahdeen gabadhii waa tii markii ay neefkii geela ahaa ay fii sabiilillahi ka dhigtay ee ay markaa fuuli weyday, nabigu waa kii iska fuul ku yidhi. Markay tii innahu fii sabiili illahna musabab, waxaa lagu alxaju min sabiili illahi, xajku sabiilka ilahay buu ku jira. Marka halkaasay xanaabiladu ka qaateen, laakiin dee zake xadiidku kamuu hadlay, jumhuurkii markaa kumay waafaqin xadiidku maadaama aanu zake ka hadlaynin, halkan wixii fii sabiilillahi looga bartay oo jihaadka ayuunbay gaar ku tahay bay leeyihin. Qiilkan odhanaya saaci qurbati waa qofkii masaajidda dhisayey, madaaristii la dhisayey, waddooyinkii waxyaalihii lamidka ahaa, miyaa lagu bixinayaa zakada? Qiilkaasi kutubta xanafiyada mid kamida oo Badaa'icu Sanaa'ic la yidhaahdo oo qarnigii lixaad awaakhirtiisii dhintay ayaa cibaaradiisa ayaa waxaa dhacday inuu yidhi waa cibaaratun can jamiici alqurab fayadkhulu fiihi kulu man sacaa fi taacati illaahi wa sabiili alkhayraati ida kaana muxtaajan. Fii sabiilillahidu waa weer dhammaan qurbooyinka tilmaamaysa. Marka waxaa soo gelaya buu yidhi qof kastoo daacada ilaahay u sacya iyo jidadka khayrka markuu baahan yahay. Marka yacni qofkii masaajidada dhisayay waxyaalahaas ayaa laga caawinaya, saasoo kale ay noqonaysaa, saasaa dee loo fahmi karaya. Laakiin xanafiyadii cid hadalkaa Badaa'icu Sanaa'ica ku yaalla khilaaf limaa fii madhabihim ka dhigtay ama yani waxa weeyaan sidaa u sharaxday ma hayo. Kutubtii xanafiyada oo dhan waxaa ku qoran bilaa khilaafin baynahum in fii sabiilillahidu ay tahay jihaadka. Haddii marka dee wadaadkan cibaaradiisani dee ma garanayno, ila kitaabkii baynu inagu ku arkaynaa, kitaabkiina dee inuu isagu san qoray iyo inay tasxiif dhacay iyo inay waxaan markaa waxa weyaan xawaashi soo gashay tahay iyo allahu aclam. Laakiin kutubtii xanafiyada oo dhan kuwa ka horreeyey kuwa ka dambeeyey midna laguma hayo xataa cid ishaarayso oo leh ama ha radiyaan ama ha waafaqaan, cid markaa wax maaragtay sidii madhabku ku qornaa si ka gedisan Badaa'icu Sanaa'ic ka soo naqlinaysa. Horta xabaddaa waa la hayo. Waxaa kale oo la helay tafsiirkan Raazi Mafaatiixu lgheybka ayaa isaguna Alqafaal Ashaashi sheekh la odhan jiro oo culimadii shaaficiyada ahaayo qarnigii afraad 365kii dhintay, Alqafaal kabiirka yidhahdaan weeyaan, Ayaa wuxuu tafsiirkiisa ka soo naqlinayaa inuu yidhi bacdu alfuqahaa buu wuxuu yidhi bacdu alfuqahaa baa waxay yidhaahdeen, waxay baneeyeen in subulul khayrka lagu bixiyo zakada. Saasuu yidhi. Fuqahadaas cid ay yihiin ma sheegin, cid ma magacaabin, intaasun baa laga hayaa. Hadalkaana Raazi oo in badan isaga kaba dambeeyey de 200 iyo ziyaado sannadood ay u dhexaysay ayuunbaa soo naqliyey. Intaasaa horta laaya waqiila saaci qurbatin tani waa intaas. Markaa dee way iska adag tahay fuqaha aan laba garanaynin cid alla cid ay ahaayeen oo maaragtay waxa weeyaan darajadoodii fiqiga aan waxba laga ogsoonay in markaa aayaddii lagu fasiro, saasay markaa culays ay u yeelanaysaa. Mufasiriinta laftoodiina Raasiga mooyaane mufasiriintii hore cid kale oo xataa maarata arrintaas soo naqlisay ma hayo. Saasuu yidhi waqiila saaci qurbati, laakiin hadda waa iska yar jecel yahay in la yidhaahdo waxaasoo dhan zakada way ku baxaysa. Waalghaarimu buu yidhi kii khaarimka ahaa ee daymaysnaa ya'khudu wuu qaadanaya in yucjizu haddii uu ka awood bato daynun laazimu, dayn markaa laazim ku ahoo dee laga rabo haddii uu iska bixin kari waayo khaarimkii isagana waa laga bixinayaa. Waa haddii aanu markaa dee dayn naftiisa u qaatay masla aan macsi waxa aanu u qaadanin weeyaan. Aw yataxamal ama dayn buu xambaartay muslixan xaal uu yahay mid ummad heshiisiinaya liaxmeda cinda Axmeda iyo washaafici Shaafici agtooda weeyaan kani, walow mali'an haba ahaada mid markaa qani ah oo daa jada cataa u saaxiiba iyo markaa dee amwaal oo Ilahay wax siiyaba ha noqdee, kii ummadda islaaxinayay kaasina isaguna waa u qaadan kara. Marka maalan oo kale qofba masaajidada marka la dhisayo, masaajidadii dhismaheeda qaab baa zakada loogu bixin karaa. Qaabka loogu bixinaya waa maxay? Qof baa taxamulaya oo shirkadii buu odhanayaa dayntiina anigaad igu leedihiin oo anigaa ka bamiine dhis. De markii ay dhisaan ay markaa de isagii baa markaa ijaartay soo maaha, isagaa dayntii lagu yeeshay. Markaa haddaanu bixin karin, hadduu dee milyaneer yahay laga bixin maayo oo halka horu gelaya. In yucjizu dayn yataxamul muslixan maaha kan yataxamul waa kii dadka heshiisiinaya kaas. Kan markaa inkasta oo Maawardi uu hadal leeyahay oo qayba uu sheego qofkii dan guud u daynsaday ma laga bixinaya mise lagama bixinayo, hadal fiican oo Maawardi uu leeyahay wuxuu leeyahay haddii lacag caddaana uu haysto iskaga bixin karayana laga bixin maayo. Haddii aanu lacag haysana dhulal iyo ganacsiyo kale iyo uu haysto laakiin aanu lacag uu hadda ku bixiyo aanu haynin waa laga bixinayaayo. Halkan waa la haleeshiinayaa qowl markaa Maawardiga ku qoran oo saasa baa jiro, asnaaf buu si fiican u tafsiiriyaa Maawardigu halkaa. Marka qaabkaasoo kalea la samayn karaa, tu laysku laba ogol yahay baa iman karta oo intuu qof arrintii taxamulo oo isagu arrintii uu qaato aan markaa dee wax weyn iska bixin karin, si aan markaa qoladii ganacsatada aan dee culays xaraj loo gelin, qof aan isagu waxba iska bixin karin baa taxamulaya. Masaajidkii ha la dhiso, markii la dhiso ayuu deetana tujaartii lay warday waxa laygu leeyahay dayn baa laygu leeyahay zakada iga soo bixiy, deetana zakadii markaa waa lagaga bixinay. Aw yataxamal muslixan liaxmeda washaafici, Axmed iyo Shaafici baa tan qaba, walow mali'an baa noqda daajada. Intan yaroo iska raacinayna waa khamiis baan malaya macallimiintii way dul qaadanaya ya waxaa noo dhan beydkii ziyaadada ahaa. Beydkani markaa waa masale aan Ibnu Rushdiga ku jirin, lakin masale iska muhiima waa naqlu zakaa, zakada in meeshii ay ku waajibtay maa meel kale la geeyo. Wa naqluhaa zakadii in la naqliyo oo masaakiintii xaggan masaakiin meel kale la geeyo ligayri dii cudrin qof aan cudurdaar lahayn inuu naqliyaa xaruma mid xaaraan noqotay weeyaan oo aan bannaanayn. Walxanafiy yakrahu, xanafigu wuu karaahiyeysanaya. Watafsiila rum, tafsiilkana raadsan buu ku yidhi. Cudurdaarkaasi muxuu noqonayaa? Dee tafaasiil baa halkaa ku jirta. Markaa shaaficiyada agtoodii cudurdaarku wuxuu noqonaya inaad weyday dadkii mustaxiqiintii oo dalkan ka weyday. Qolyaha kale agtooda wuxuu noqonayaa inaad qaraabo iyo dad dadkan uga sii baahi badan iyo ay jiraan ayaa cudurdaarka ka mid noqonaya madaahibta kale. Laakiin shaaficiyada agtooda cudurdaarku wuxuu noqonaya in dadkii la waayey, dadkii markaa mustaxiqiinta in halkan laga waayey ayuunbaa markaa loo naqay. Xanafiyadu sideeda masalada uma taxriiminayaane waa karaahiya uun bay leeyihiin. Kitaabu zakaati alfitri waa iska masaa'il fududo insha Allah carabku baynu marinay. Tajibu ijmaacan can Ibni lmundiri Waqiila shada bacdu saxbi alximyari wahiya cala almuslimi fii man maana wastahni zawjatan ladaa Nucmaana walwalad alkabiira uma shartu an tafdula yowma alciidi saa'ira almu'an wa shartuha alghinaa lada Nucmaani wacindahu tajuuzu bilahmaani muqawiman bima binasin washturid lilxambali burun zabiibun aw aqid tamrun shaciirun in takun fain cadim fagaalibu lquuti kagayrihi lazim walfardu saacun walada alaxnaafi in yakun min burin fanisfun kaafi walwaqtu lilkuufi tuluucu lfajri wakhtar ligayrihi dukhuula alfitri wajaaza tacjiilun liyowmayni waxud lishaaficiyi bishahri walkuufiyi yamud wabacda fajri yowmi ciidin fudila wafii jamiici yowmihi aladaa habat wajuwiza ataakhiiru lilkuufiyi wacindahu tusrafu lidimiyi wakazakaati ilmaali sarfuha istaqar wamalikun calaa dawi lfaqri iqtasar. Tajibu ijmaacan, zakaatulfitri waa waajib, waana lagu ijmacsan yahay. Can Ibni Lmundir, Ibn Lmundir ka soo guuriya ijmaacaas. Wa qiila waxaa la yidhi shada bacdu saxbi alximyari, Maalik raximah llahu tacala asxaabtiisii qaar kamida ayaa shaadoobay oo yidhi markaasi waxa weeyaan waa sunne. Ibnu Rushdi baa bacd almutaakhiriin min almaalikiya ka soo naqliyey. Wahiya cala almuslimi fii man maana, muslimkii ayay markaa zakadani waajib ku tahay, waxaanay kaga waajibaysaa ciddii uu biilinayey. Wastahni zawjatan ladaa Nucmaana, zawjada ka soo reeb Nucmaan agtiisa, oo ninkii xaaskiisa inuu ka bixiyo zakaatulfitridu waajib kuma bay yihahdeen, nafaqadeedu baa ku waajibtay limaslaxati nikaax, wixii maslaxatu nikaax una zakaatulfitrina waxay yidhahdeen dee waxba nikaaxii kama khusayso, markaa ayadaa iska bixinaysa bay. Walwalad alkabiira, ilmihii weynaana ee qaangaarhka ahaa ee shaqaysan karaya, hadduu xataa waxba haysanin oo aanu xataa shaqaba helaynin, waxba zakaatulfitr laga bixin maayo. Hadii sidiisii kale markaa biilkiisii loo bixiyo, waxba intaa wax dhaafsiisan laga bixin maayo buu leeyahay Xanafigu. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin kol haddii biilkiisiiba waajibay, zakadiisiiba waajibaysa. Uma shartu an tafdula yowma alciidi saa'ira almu'an. Uma shartu, shardigu waxa weeye an tafdula, qadarkan zakadu waa in ay dheeraad ka noqoto yowma alciidi, maalinta ciidda iyo habeenkeeda weeye, saa'ira almu'ani, mu'nooyinkii kale, nafaqooyinkii waajibkaayo qofka ku waajibay maalintaasi waa inay dheeraad ka tahay waxaan zakada lagu bixinaya, waa cinda aljumhuur. Wa shartuha alghinaa lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa Abu Xaniifa raximah llahu tacaala waxaa shardi ah qofku inuu hani yahay. Lama eegaya habeenkan iyo maalinta wax cuna ma haysta, ninkan nin haniya ma yahay, nisaabkii haysta isagoo agtiisa waa in nisaab naamiya oo qofku haysto ayuu ahaa hani, kaasuu eegayaa. Nin aan hani ahayn zakaatulfitr laguma laha buu leeyahay, waayo wuxuu leeyahy kii aan haniga ahayn isagii baaba qaadanaya, qof isagii qaadanaya haddana isagii ha bixiyo waa mutanaaqid buy. Laakiin jumhuurku halkaa tanaaqud uma arkaan. Wuxuu yidhi wa cindahu tajuuzu bilahmaan, isaga agtiisa in lacag lagu bixiyo dee waa caadi, markiis horeba in qiima wax lagu bixiyo ogola. Muqawiman bima, haddaba maxaa lagu qiimay? Muqawiman bimaa binasi, intii naska kusoo aroortay, kuwii maarata timirtii iyo zabiibkii iyo shaciirkii, intii naska kusoo aroortay ayaa markaa waxa weeyaan wax lagu qiimeynaya, kuwaasaa la qiimeyn. Lakin de iyagii baaba kala qiimaye, marka waxay noqonaysaa dee in qiimihii uu kala duwanaadaba, ilan iyagii isku wada qiima ma noqonayaan. Marka kuu doonu qiimeynayaayo uu bixinaya. Washturita, waxaa markaa loo shardiyey lilxambali burun zabiibun aw aqid. Xambaligii waxaa isaga shardi u ah kuwii naska ku soo arooray, burun zabiibun aw aqid tamrun shaciirun, inta kuwa haddii la helayo. Haddaad helayso qabadigii ama zabiibkii ama aqidkii caanihii fadhiyey ama timirtii ama shaciirkii, inta haddii la helayo iyagaa waajibay, meel kale loo bayri maayo. Haalibu quutilbeled loo bayri maayo haddii kuwii mansuuska ahaa la helayo, xataa low lam takun quuta, xataa haddii aanay quuta meeshaasi ka ahayn iyagaa la bixinaya buu leeyahay, naska lagu raacay. Fain cadima, xambeliga hadduu haddaba waayo kuwa markaa nasku uu sheegay, fagaalibu lquuti lazima ka gayrihi, haalibulquut baa markaa waajibaya, waana sida keyrkii ay marka horeba qabeenoo ay lahaayeen haalibu quuti lbaled baa waajibaya. Waalfardu saacun, wixii la bixinaya waa saac. Walada alaxnaafi, xanafiyada agtooda, in yakun min burin fa nisfun kaafi, haddii buri ama qabadi laga bixinayo nus baa ku filano. Dee waa kii Mucaawiya radia allahu tacala canhu lahaa araa nisfa saaci min haadihi yacdilu asaaca, tan markaa nisfu saaceeda tii fiicneeda xagga Shaam laga keenay in nisfu saaceeda uu saaci u dhigmayaan u arka, taasay markaa qaateen. Xanaabiladu meelaha qaarkood ku waafaqa, halka kumay waafaqine, saacii xadiidku uu sheegay ayuunbaa la bixinayaa bay. Walwaqtu, waqtigii daba la bixinaya waa goorma? Lilkuufi tuluucu lfajri, kuufiga agtiisa Waqtiga la bixinaya waqtilwujuubkii weeye. Waqtiga ay waajibaysaa waa tuluuculfajri, waa beriga ayaa markaa waxa weeyaan ay waajibaysaa, oo ciddii waa beriga soo gaadhay ayuunbaa laga bixinaya, ciddii aan waa beriga soo gaadhin laga bixin maayo. Wakhtar ligayrihi dukhuula alfitri, waxaad u doorataa madaahibtii kale dukhuula alfitri, fitriga soo gelitaankiisa. Alfitri min Ramadaan, alfitri min Ramadaan muxuu ku soo gelayaa? Bighuruubi shamsi, de dhicidda ay markaa qoraxdu dhacayso ayaa alfitri min Ramadaan uu ku soo gelaya. Markaa habeennimadaba ghuruubkaasi ayay ku waajibaysaa leedahay jumhuurku. Wajaaza tacjiilun liyowmeyn, laba maalmood in lasii qadimaa way iska bannaan tahay. Waxudda lishaaficiyi bishahri, Shaafici isaga waxaa loogu xadeeyey inta la tacjiilin karo ilaa bisha Ramadaanta. Waa xaq maaliya oo markaa sababeyn leh. Marka sababeynkiisu waa maxay? Waa soomka iyo fitriga. Ilaan qofkii aan soomkii waxba ka soo gaarin laguma laha, qofkii aan fitrigii waxba ka soo gaarin laguma laha. Markaa labadaas sabab buu ku waajibayaa bay yidhahdeen. Markaa soomkii haddii uu bilaabmo oo soomkii la gaaro, axadu sababeyn baa la helay, waa la qadimi karaa. Waalkuufiy yamuddu, kuufiguna de isagu sidii markaa qiyaaskiisu ahaa waa xaq maaliyahoo de muwaasaad iyo waxtar un loogala jeedo, wuu iska fidinaya xagga hore iyo xagga dambaba. Dibna waad u dhigi kartaa isaga agtiisa, horena waad ka bixin kartaa. Wa bacda fajri yowmi ciidin fudilat, lakin imika walkuufiy yamududani waa xaggii hore baa horta imika laga hadlaya, taakhiirka waa la sheegi doona. Wa bacda fajri yowmi ciidin fudilat, maalinta ciidda waa beriga kadib in la bixiyo ayaa waqtigii afdalka ahaayo, de waa waqtigii amarka uu kusoo baxay. Daahiriyaduna waqtigaas ay waajibinayaan, waqti ka horeeyana ma ogola, waqti ka dambeeyana ma ogola. Wa fii jamiici yowmihi aladaa habat, wa fii jamiici yowmihi waladaau adihi habata wuu sugnaaday fii jamiici yowmihi, fii jamiici yowmi alciid, maalinkaa ciidda oo dhan, salaada ka hor iyo salaada kadibba waa adaa, waana iska bannaan tahay in salaada laga dibdhigo. Laakiin Shaaficiyada qaarkood, Abuayib Atabari oo kale, waa karaaha bay yidhahdeen, waa karaaha bay yidhahdeen. Laakiin salaada kadib waa la bixin karaa. Madaahibtuna waa isku waafaqsan tahay, daahiriyada unbaa diiday oo iyagu markooda horeba waktigan waajibinayay, maaratay uluuc, maaratay waa beriga kadib ilaa inta salaada la tukanayo intaasunbaa la bixin karaa, lagamana qadimi karo, lagamana akhiri kara bay yidhahdeen. Laakiin madaahibtu way isku waafaqsan yihin in laga qadimi karo iyo in laga akhiri karaba. Wajuwiza ataakhiiru lilkuufiyi, in maalinkii ciidda laga dib dhigo, ila wa fii jamiici yowmihi aladaa sabab buu yidhi. Wajuwiza taakhiiru ay can yowmi alciidi, in la dib dhigo oo maalinkii ciidda laga sii dib dhigo waxaa loo baneeyey lilkuufiyi, kuufigiyo waxaan waa xaq kugu waajibay oo aan markaa waqti loo qabanin, waqtigaa doonta bixi buu isagu leeyay. Wa cindahu, Abu Xaniifa agtiisa, tusrafu waa la siinayaa zakada lidimiy, dimigii gaalkaa inugu dhex noolaa ee jizyada bixinayay, maadaama ay waxtar uun tahay, zakaatulmaalkiina aan ahayn, iska zakaatulbadan tahay, dimigii waa la siinaya. Wa ka zakaatilmaali sarfuha istaqara, sidii zakaatulmaalka ayaa sarfigeedu u sugnaadayoo asnaaftii sideedda ahaydba waa la siin karaa zakaatulfitrida. Wa Maalikun calaa dawi lfaqri iqtasar, Maalik isagu dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiinta in halkan ku jiraan ayuunbuu ku gaabsaday. Wuxuu yihi zakaatulfitrida fuqarada iyo masaakiintaha si gaara u leh, ee asnaaftii kale lama wadaagayaan. Kitaabu sawm markaa inoogu jooga insha Allahu tacala, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.